شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فقال الله تعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. جزاكم الله خيرا. Walaalnyogay, mayba siin sheegay lankas maanaha moodka maalintoo mare lamba toogshiya sida ama lahan ziyaaride. Mayba nininka baahanya juhdi iyoonay amal iniyuna saadunlaka bilaaw lanki umaatika jarina ka towba sheegnan ka ibra qaadad. Muxaadaro mayba la eray lamuu toomay la eray naadigi la ere sheekh oo kuwa adiyaw itaqullaha ka eraw. Toona may la eray saakiti la eray tan hadda qabrugun aamusun oo kaleedu. May la eray waman lam yatawa'ad bisaakitati, lanki muxaadaro tambu lanki qabrugun kan e maana kuwa adiisan waay lanko kal wa'adiina maana muwa'adiisan mawliki. Ilaahay jalla jalaaluhu ma eray: kullu nafsin daa'iqatul mowt. Naf kasta Ilaahay subxaana wa ta'aala abuuri mood lay dhadhamiyaas, moodka lan baaqika nagadaw male. Wa innamaa tuwafuuna ujuurakum yowma alqiyaamati. Haddii lanka dhimadoon hatana joornaati jeela siyaa shaqidiisi waliisu amal fali qabrugun alla ku tusee. Faman zuhziha ani naari er Ilaahay subxaana wa ta'aala, lanki dadaal laka halo naarta laka dheeray wa udkhila aljanna janaadi ligili faqad faaza, kaasa liibani. Wamal hayaatu dunyaa, noolalun adduunya oon iswiinayaanaan isku wiinayaanaan ma ewer Ilaahay subxaana wa ta'aala ilaa mataa'ul guruur, lama ber oo biidhanga le waay adduunya. Waliajli daalika Nabi Muhammad salawaatu rabbi wasalaamu calayhi maynin sheegay qabrugun kanga imaa rawdatu min riyaalil janna oo bad ahlul cibaado be'te Ilaahagaba ku obsadaaso salaadaba taaka taaka kuweelas qabrugun Ilaahay may kiin kuweelay beerjinaada Ilaahay kiin kuweele. Wa imaa xufratun min hufari naari eri nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ambonti qabrugun oo bad salaadlu koo waayo taarku salaad eta muslimiinta dha'aaso Ilaahay inka obsadaane geey hamiin walleeda hamadaas qodnaarada kiingnagda eri nabigaan Muhammad sala Allahu calayhi wasalam. Dadaalan idinka baahanye. Ilaahay subxaana wa ta'aala may bali: aynamaa takunu yudrikkum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Meel alli meel isin roogdan haddii malaga hasiin maago un hasiin dirni mere Ilaahay. Yudrikkum almowtu, moodka hasiin haleela weer Ilaahay siin koyale obla hasiin dir. Walow kuntum fii buruujin mushayada, madi guri shib e ka jirtaan meel dhigaha aad ka jirtata meelaha kinka gale ma corona ay haaya sanka walka hiriday meeluhaska ka taaray lanku hirgo gaboob arag wijiga walka hiride malagungoba ka maagantaasay dhong maanaa makasaw. Waliajli daalika maynininka baahanya Ilaahay siin barakay dad dhalinyaro iyo haddan badan Ilaahayna ma injeeliya shaab towbale. Xadiiska Abi Hurayra radiallahu taala anhu wariyaay may hay todoba qof eri Nabi Muhammad sala Allahu alayhi wasalam Ilaahay arshijeen hoosee maalinta qiyaam. Todobada qof may ka mid hayay lan dhalinyaro e shaab e Ilaahay jey ka obsidi shaab towbale e moodka hasuusidi dadka arshiga Ilaahay subxaana wa taala an hooseeyaan ka jar. Maalin ada laha ku kormeer waqtigaas wal ad walkiin qobdoo male fursad ini haysato laka faa'iidoyside. Lanka bini'aadanka e shan walaada laka dhahale liki. Maaluka mawruuthun liki, hoolawn ada sameeyaso ada haddii guri fidla eyin ada kasabaas awlaada koo dhahalaas ba adiga oo bada dhamad. Wa jismuka, jismiga kiiga korkun ada maana markasta ada nafaqeeyaso jirkun ada dhisaas aalamiindayaasona lidaabatil ardi aboor aska le aboor aska aame. Lamu tan saddexaad wal idaamu lidaaba lil ardi lafaagani yoona magaarka madi aboor siibid lafaagana may baskule dhulka usuna dhahal nagde. Wa zawjatuka bilaamaytad qobtona mawruuthatun lizawjin aakhar, lankoo kale saaxiibka haya liki guursideeten bilaamaytana. Lanka bini'aadanka ee dareero dhomba dhahallayu. Nabigaan alayhi salaatu wasalaam eray lanka oo badhamada jinaasadiisa duwalaadaha rahaayan lama walaad hanagdaayan halshayna maana qabriga ha kereeri nabiga Ilaahay. Ahaluhu qaraabadii titaha ka rahaayan hati sida haanku gurmini oo kaleed Ilaahay gabrishay waasa ankuweela su'aalin Ilaahay infudusaaya una hadda haanku gurmidneen oo kaleed qaraabadiisa harahaas maaljey may maana malantii laka qaaday miidkiya lahalrisiye amaljey amarkana kheer ini nagad ini shar nagad makubadadaw. Nabigaana Muhammad alayhi salaatu wasalaam eray lam walaad nagdaayan miidka ooba la duuga ehelshay nagdaayan markan mayba nagday malantii laka qaadiya nagdaas nuuhudii ambo ambalaasti laka qaadiya nagdaas hoolagiyu amalka bes ee meeli lankahan keere. Sedi meseli laku warsade rabbiga diinta i nabagaa laku warsade. Mayka bardaw jaamacada ka qalin jibi dugsi sari dugsi dhahayaha waraabi mayka bardaw. Aan hortaba jaamacada ka barday walba miin la baahan ma cibaadada bes ee laka barde. Rabbiga ay wala ka ere nabaga ay wala ere ad maanaa intaa sadiidun mesel ooba laku warsado ad safaylanka jibaabta ahlul cibaadaba ad nagata. Mayba laka eray nimka noomil orsiya laka ere.
Lang oo oroose ariir bikaare ee qurux badan isu jecelku guursidi mun oroos linjeeyey bir aroos isla galeen si bilaamay taas use awab us karaahaysado jimaa hundurma tiqin eraw madii use qayluursid kadib amoqaday saas oo kaleeda hundur la ere madulbasara lanteege eri nabagaan Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anti hundhooga aragtidiyo dhonta likiinfidiya maana qabrun adoo ka jirta haddii ahluljinna baad Ilaahay ahluljinani weel su'aalu suun Ilaahay subxaana wa tacaala anfudusay malagun kan unu dhon ballan mare. Waliajli dhalika may boleere qabe malaga liki huwa alladii yukharibu duyuur, guryaalka lanka dudumiyow malagu. Wadaadkun haddii dhimid Ilaahay ingnahariis dadka dhalinyarada badan ayada anaskasaan adeerkay ahay meelitidiisa ha kuwalbarid Ilaahay ooku dhongan do'aay do'aadan Ilaahay no aqbal unu dhon isigna mahadsintiin Ilaahay kheer sinkasii. Lanka markun maybwa oobus maanaa sida amal us andhimida nabagaan Muhammad alayhi salaatu wasalaam may baniin sheegay markan malaga may leeray huwa alladii yukharibu duyuur, guryaalka dudumiye liki. Wadaadkun haddi dadahanun hajiidi jiri martiidaha dhowaayay lan wiji furfurungahay hebilba oo dhimid idun ka shagsanta saadunba bilaawdaas. Huwa alladii yajcalu laytaama, awlaada lanka yatiin ku weelow idun hadde dad maanaa dhalinyaro ee jimaalsay kumid ee ka jiraan laakis dad yara ka jiraan inti dadkaas ka jiraan yatiintiyo walaa taqrabuu maalal yatiimi ilaa bilatii hiya ahsan wata bahagali malaga kan oo maana saas dad ku weelo usuuliki. Wa huwa alladii ki waay malaga yanqadi'u nafsa, naftun beteriid adag ki dhagaagaas ki iswiinad ki Ilaahay inista waadu dhahdiyo lanku ku gooya usuuliki. Wa huwa alladii ki yaj'alu almar'ata, bilaamaytana kuweelow mawruuthan oo badhamata geberteeda qobtay maana qurhaley tahaytina lanka oo koo jiidida usuu. Markun safar geeg safar haqiiqa la kasow yow wadaadkun gali safarkan ku horeyona kan maana waan unku hun ka dhib badan ilaan may bare gasiidida laysa alghariib lankida eraw sheekha saari laysa alghariibu ghariibu kafani shaami walyamani inama alghariibu ghariibu lkafani walluhdi eri. Safar mayn kasow eri haddii lanka maanaa madiinada Baydhabo kataba South Africa mbahnu mayn kasaana hibil safar dheera ka jira la ere safarkaas mayn kasaw eri. Inama alghariibu safara hibil gali ooba laka ere ghariibul kafani walluhdi maalin kafan edoodi lahakii duduuba wali yar miitirki ada dhulkun ada kalahayti ada meeli liki geliyo lahakii duuga safarkan oo maana ibaadan an baahan safarku mayna ninka baahanya juhdi iyo amal iniuna gelinan Ilaahay siin barakay muhaadarada siinka dheeray Ilaahay sunu su'aalo fudusaay anti howaalun qodi inti hamarkitin Ilaahay ajar mudaafa Ilaahay subxaana wa tacaala kasii waqta ali gilimoodka xasuusaneen dhalinyarada may siinka naseexeye jeegoda iska jara Ilaahagin maana ka obsada surwaaladun oo yooyoogun ee maana nabagaan Muhammad alayhi salaatu wasalaam ere man tashabbaha biqoomin fahuwa minhum eri. Wa nabi Ilaahay Muhammad wadadiis antun dhalinyare haddii surwaal dhakabeenka jir nabagu way ka deerey. Nabi Ilaahay Muhammad may hay qamiisa ka lebesidaa iya galadaay gerjee wiinago hay amaamadiisa saardaay nabag Ilaahay. Nabagu suban eri hadiid saxiix eh man tashabbaha biqoomin fahuwa minhum eri nabag Ilaahay. Lanki dad iska shibahayo lay kumid haddii ada gaala ada internetku ada ka fiirsati le iskugu weele gaaladaasa maajo haadaas naarta la galaas walna makiin qobadaayan. Haddii ulmaadi Ilaahay gadi lebesinyin lebes yo reer baadiigun lay leera ulmaado lanfadow male haddii lan ulmee reer baadiigun ad erti Nabi Muhammad ka jees jeesayd haddii aad maanaa lebeska oo muslimiinta qaadada jeegada isku jare lankaasa sida maanaan dambayd Ilaahay siin barakay widaadku macruuf haddii geeganta gal inuuna saadlayo dhalinyarada lanko la eri jiri Huseen Nuurow ma jirne oo la dilaay lankaasay qarnigoo siin laayan maalin yeedaayti habadulku dhawaaysa aan roogi usugu bay waddadaasay may ka jiidada inti saadunlka bilaaw lanki taariku salaada Ilaahay dartiis tukuday. Wajazaakum Allahu khayran wasalaamu calaykum waraxmatullah.